Waxaa maanta cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa la keenay shan ka mid a shaqaalaha dabdamiska oo galay shil gaadhi, kuwaasi oo laba ka mid a ay ku geeriyoodeen halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaana dhammaantood la keenay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana markii cisbitaalka la keenay halkaasi kusoo booqday duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo cisbitaalka gudihiisa kula hadlay warbaahinta ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan qarankii ay ka baxeen saraakiishii ku geeriyooday shilkaasi baabuur. Waxaanu sidoo kale duqu u duceeyey saddexda kale ee ku dhaawacmay, isagoo Ilaahay uga baryay inuu caafiyo.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maanta shir ka dhacay duleedka Halaya waxaa ku geeriyooday laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka debdemiska oo kale ah Dhakhtar Naasir Cumar Cabdi oo ah hoggaan ku-xigeenkii caafimaadka iyo Maxamed Cilmi Cali oo ah hoggaan ku-xigeenkii isgaarsiinta. Waxaana dhaawac ah Cabdifataax Maxamed Xaashi, hoggaankii howlgelinta, Guuleed Maxamed Cali, taliyihii Gabiley, iyo Guuleed Maxamed Abshir oo xubin ka mida debdemiska, iyo xubin dadweynaha oo la socotay oo ah Cumar Maxamed Sugaal. Waxaanu Ilaahay naxariistii janno uga baryaynaa labadaa sarkaal ee ku geeriyooday. Waxaanu leenahay ehladii Ilaahay samihii iman ha ka siiyo, ciidanka debdemiska iyo dhammaan shacbiga Somalilandba iyagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Xubnaha kalena Ilaahay waxaan uga baryaynaa in caafimaad uu siiyo, xubnaha dhintayna samihii imaan Ilahay naga siiyo.
Cabdiqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.